Marka waxaan rajaynaynaa inaan iskaalmaysa doonno, codkiina iyo codkaayna ay maaragtay gaari doonaan meel sare. Odayaasha dhaqanka halaan soo codsaday, saana la soo codsaday, intaan baahida intaan ayay ka jirtaa in la yiraahdo aad ayay maaragtay muhiim noogu tahay. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa mar waliba madaxda markii ay u baahato odayaasha dhaqanka sidaan oo kale inaad usoo ajiibtaan.
Wicitaankan uu hormuudka ka yahay guddoomiyaheenna gobolka ee uu adeejiyey guddoomiyaha degmada, mid aan isku waafaqsannahay, go'aankeeduna uu yahay inaan dhagaysanno waxa jira ayuu hormuud u yahay.
Runtii dowladnimada la sheegayo waa qaabka nidaamka hadda aan ku fadhino waaye. Hadday dowlad jirin, yani inta annaga ma isku imaan lahayne. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay sidaad u dhow aad ula shaqeysaan maamulka gobolka iyo tan degmada. Waxaa kaloon codsanayaa inaad sii laba jibaartaan wada shaqeynta idinka dhexeyso.
Degmada Marka runtii mashaariic fara badana laga fuliyey, wax la qarin karo qof bani aadamka uu dabooli karo maaha. Dhammaantoodana mashaariic arrimo bulsho waa wax dadka iska leeyihiin, shaksi meel aan u dhisnay ma jirtaan, laakiin wixii danta guud ahayd waa qaban. Nabadoonka siduu sheegay, deked degmadan in laga dhiso waxay muhiimadda koowaad u tahay madaxweynaha oo halkaan inta yimid dekedaan tegey oo soo arkay. Annaga oo dhanna muhiimad gaaray noo leedahay, laakiin dekeddu ma aha sida mashaariicda kookooban ma waxay u baahan tahay maalgelin weynay u baahan tahay. Guddoomiyaha ayaan ka wada hadalnay, dhowr meelaa noo calaamadaysan inaan soo booqno, aan soo fiirino garoomo hadda jiro oo laakiin dayactir u baahan iyo meelo kaleoo cusub aan isleenahay amay kuwaas dayactirkoodaba ka fududahay midkaan in asaga la dayactiroo la shaqogeliyo amay ka fiicantah. Marka ayadana shaqa aan ku maqannahay waaye, biidn illaahi tacaala waqtigeeda ugu dhowna aan rajaynayno inuu Ilaahay guul naga soo siiyo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin mahadceliyo maamulkan la shaqeeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.